Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobo wararkeena diiradda aan ku saari doonaa Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay imaashada wafdiga heer federaal ahayd ee soo gaadhay magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in reereyntan iyo farxaddan ay ka dambeyn doonto ilmo iyo oohin fara badan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Firdhiye wuxuu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya in ay meesha isku haystaan laba fikir, kaasoo mid taabacsan dowladda federaalka iyo mid dowladda federaalka kasoo horjeeda. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood kusoo qulqulahaya wufuud aad u fara badan, kuwaasoo iskugu jira kuwa ganacsi iyo kuwa caalami ah, kuwaasoo magaalada si aan kala joogsi lahayn maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulahaya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanhaya BR oo aad u taageersan maamulka Somaliland iyo Captain Serious oo asagana taageersan SSC. Labadooduba waxay ka wada qayb qaadan doonaan barnaamijkeena oo halkan ka qabsoomi doona. Waxaan leeyahay labadiinba soo dhawaada.
Waan dhownahay saaxiib.
Aad baanu u dhownahay, waananu ku dhownahay barnaamijka, waananu kaaga mahad celinaa fursaddan qaaliga ah aadna siisay. Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan. BR, adaan rabaa inaan kugu bilaabo. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in huwanta iskugu imaaday Laascaanood kuna soo duulay maamulka Somaliland, dowladda Somaliland, in ay dhibaatadii iyo wixii ay ciidamada u geysteen in ay ka dambeyn doonto, maxaan ku dhahaa, ilmo iyo oohin iyo cabad fara badan. Waxayna maalmaha hadda fooda nagu soo haya maamulka Somaliland wuxuu qorsheynayaa inay xuduudka Somaliland ee Ingiriisku yoocada in ay soo afjari doonaan, soo xidhi doonaan. Bal haye.
Waad mahadsan tahay. Ugu horreyn, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu bartiisa uu ku leeyahay Twitter kusoo baahiyey hadal qoraal ah oo u dhignaa ama nuxurkiisu ahaa in Laascaanood mar walba ay tahay Somaliland marka la raacayo sharciyada caalamiga ah iyo weliba sidoo kale sharcigii caalamiga ahaa 1960kii ay ku heshiiyeen labadii jamhuuriyadood ee Ingiriiska mustacmaraadka iyo tii Talyaanigu. Waxna ka dabeli maayeen buu Laascaanood wufuudda kala duwan ee imanaysa Laaska ee ka imanaya koonfurta. Macnaheedu wuxuu yahay marnaba xadka Somaliland ma dabeli karo nin Xamar ka yimi oo diyaarad ka soo qaatay oo Laascaanood yimi. Laascaanood forever waxay ahaan doontaa Somaliland, Somaliland baanay ahaan doontaa, kamana go'i doonto. Somaliland iyo madaxda Somaliland waxa waajibaadkoodu yahay inay ilaaliyaan xadkii mustacmaradii Ingiriisku ay kala jideeyeen Talyaaniga iyo Ingiriisku, taasi oo ah yoocada. Meel kale uma soconno, Garowe uma soconno, Boosaaso uma soconno, laakiin intii la isku odhan jiray British Protected baanu anagu rabnaa inaan ilaalino, iyo Faysal Cali Waraabe yidhi. Marka muhiimaddu waxa weeye hadalka Faysal Cali Waraabe waa sharci waana Muqadis lama taabtaan ah.
muqadis baad leedahay.
Qof kastoo Somalilandirana waa aaminsan yahay taa. Marka waxaan leeyahay Laascaanood marnaba Somaliland ka goyn
BR oo halkaa aan su-aal kaa weydiiyo, dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin in ay tahay Somaliland beele isku imaaday oo Soomaaliyeed, oo aan ognahay beesha dhexe oo Isaaq iyo beesha Habar Awal ama beesha maxaan ku dhahaa Gadabuursi iyo Dhulmahantiya Fiqishini oo isku ururay inay yihiin oy maamul wada samaysteen kadib burburkii Soomaaliya. Waxayna ku heshiiyeen in ay noqdaan dowlad Somaliland ah oo hadda inta caalamka aqoonsanayo, laakiin ayagu weli aqoonsi bay raadinayaan. Marka waxaa laleeyahay qolooyinkii meesha ku midoobay qolo ka mid ah oo aan dhahna Fiqishini iyo beesha la dhaho Dhulbahante in ay hadda ayagu tabasho weyn ay ka muujinhayaan ee maamulka ee Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu madaxda ka yahay. Waxayna sheegeen ayagoo arrintaas ka duulahaya oo ka tirsanaya dhaliilo aad u fara badan in ay iskaga baxaan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku biiraan, maamuladiina way kala go'een. Marka waxay leeyihiin qabiil qabiil ooma dowladeyn karo, annagu haddaan nahay Federaalka Soomaaliya aan ku biirnay. Arrintaa miyaan kula saxsanayn?
Horta waxna waa tabasho, waxna waa sharci. Sharciga tabashada way kala duwan. Reer Laascaanood xaq bay u leeyihiin inay wax tabtaan, xaq bay u leeyihiin inay deegaanada ka saaraan dadka Isaaqee jooga, xaq bay u leeyihiin inay ninka Isaaqa Laascaanood jooga kula dagaalamaan ama gobolka Sool. Waa ku taageersanaya anigu taa. Nina nin ma ku xukmi karo, laakiin wixii sharci ah adiguna ma indhatiri kartid, anna ma indhatiri karo, walaalkayga halka fadhiyaana ma iska indhatiri karo. Waayo hadda sida dowlad deegaanka Etoobiya uu yahay, Etoobiya u hoos galo, imise haliye Soomaaliyeed baa ku maqan, lama tirin karo.
Ethiopia waa dowlad federaal oo caalamka laga yaqaano.
Waa sharci, waa sharci.
oo systemkeedu meel yahay, laakiin Somaliland lama aqoonsano.
Lama aqoonsana.
Dowlad ma aho.
Laakiin Somaliland afartii cishe xorriyadda haysatay xadkeedu wuxuu ahaa yoocada oo boqoradda Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay, oo xadkeeda waa la garanayaa. Somaliland haddii ictiraaf hesho maxay ku howlgelaysaa baa isweydiin mudan. Waxay ku howlgelaysaa dhulkii ay xorriyadda ku qaadatay. Laascaanoodna qayb bay ka tahay, Ceerigaabna qayb bay ka tahay, Buuhoodle qayb bay ka tahay. Ee hadda waxaa jira waxa weeye waa tabasho. Tabashada reer Laascaanood marba anigu waxaan leeyahay waa u garaabaya oo nidaam xumo way ka tabanayaan reer waqooyiga kale, laakiin sharcigu waa sharci. Laascaanood waa shantii degmo ama shantii gobol ee waqooyiga la isku odhan jiray, marnaba koonfur aadi mayso. Dadka reer Laascaanoodna xaq bay u leeyihin tabashadooda mar kasta inay muujiyaan. Deegaankoodana nin Hargeysa ka yimi ama Gabiley ka yimi inuu ku xukumo waa baadil, waana dembi.
Okay, waad mahadsan tahay, waan kuusoo noqonaynaa. Waxaan su-aal ka weydiinaynaa erayadan qeyb ka mid ah ee Captain Serious oo isagana isha ku haya, waana nin SSC, wuxuuna aad u taageeraa fikirka hadda maanta ka socda ee gobolka SSC. Wuxuu leeyahay BR, wuxuu leeyahay ilaa Yoocada iyo inta Hargeysa udhexaysa waxaa iskale buu yidhi British systemkii iyo gumaystaha yaa meeshaas wuxuu yidhi annaga nagu wareejiyey dhulkaasna annaga le.
Sax. Sax.
Marka wuxuu yidhi wadahadal iyo gorgortan kama gelina buu yidhi.
Sax.
Marka seed u aragtaa Firdhiyana maanta wuxuu lahaa dowladda federaalka Soomaaliya laba fikir baa is haysta, annaguna waxaan ka mid nahay fikirka taabaxsan dowladda federaalka Soomaaliya yaan ka mid nahay buu dhahay.
Sax.
Fikir kalena wuxuu ka mid yahay buu Soomaali diid oo Soomaalida ka hor imaadsan oo gooni u taagan.
Sax.
Marka labadaa fikir dowladdu kay raaca iyada u taallaa buu dhahay.
Sax.
Seed u aragtaa marka labada fikir ee isgarab socda?
Labada fikir ee isgarab socda waxaa saxan fikirka shacabka ACC ay qaateen baa saxan. Waxaan rabaa inaan ku yara noqdo hadalka Faysal Cali Waraabe uu bartiisa Twitterka ku baahiyey. Faysal saan u ognahay ama aan u aqoonsanahay dhimir ahaan nin fayo inuu yahay anuu ma aaminsani, maskaxiyan inuu Faysal u xanuunsan yahay baan aqoonsanahay. Sidoo kale muxuu ahaa Somaliland markii la yidhaahdo beelaha tabashada qabe ee Dhulbahante keliya maaha, Isaaqa dhexdiisa waxa weye isquursado oo cadaalad darro kala tabanaya beel ahaan. Marka ninkan Faysal Cali Waraabe ee hadalka kasoo yeedhay wuxuu kasoo jeedaa beesha Garxajis buu kasoo jeedaa. Garxajisna waa niman Somaliland laga yeeshay, niman Somaliland ku dulman oo waxa weeye laga dhaariyay madaxtinimada Somaliland. Waxaan ognahay Faysal ilaa maalinka waxa weeye aan caruurta ilaa maalinka maanta ah madaxweynaha Somaliland buu taagan yahay, ilaa haddana cid dooranaysa ma jirto. Isaga iyo Cabdiraxmaan Ciraba waa beesha Garxajis loo yaqaano, waa beel waxa weeye lagu dulmiyey si Dhulbahante loo dulmiyey oo kale Somaliland. Hadalka Faysal Cali Waraabe markaan kasoo laabto intaasaan uga jawaabayaa. Hadalkan ku saabsan muxuu ahaa British Somaliland nin uu sheegayo saaxiibkay BR uu sheegayo British Somaliland, Ingiriisku Soomaali oo wada degan oo beel kasta waxa weye deegaankeedu ku beerantahay ayuu imaaday. Muddo kooban ayuuna Ingiriisku joogay, muddadii koobnayd wuu tegey. Marka nimanka reer waqooyiga Isaaq markii waxa weeye Ingiriis British Somaliland markuu xorriyadda siiyey, iyagaa waxa weeye walaalahood Soomaaliya soo doonto, koonfur soo aaday, Muqdisho soo aaday oo yidhi inaan midoowno dowlad wada dhisana ayaan rabnaa. Marka yacni Dhulbahanti ama beelaha kale aan Isaaq ahayn sida Gudubiirsi waxa weye Dhulbahanti Fiqishini naag ay qabaan ma aha Isaaqu. Marna waxa weeye koonfurta Soomaaliya midnimo ma doonanayaan, marna waxa weeye waan go'nay male. Iyagu shalay haddee waxa weeye ay doonteen muxuu ahaa midnimo. Midnimada xataa markii la raadinayey waqooyi oo dhan baa laga koobnaa, Isaaq iyo Dhulbahanta iyo waxa weye Gudubiirsi waa isla wada socday, beel keliya ma ahayn, waa la wada doontay. Marka waxa weeye iyagii shalay Isaaq maadaama siyaasiyiinta Isaaq u badnaa, Cigaal ugu weynaa raggii waxa weye midnimada Xamar aaday, Cigaal ugu weynaa.
Aan kuu saxo, aan kuu saxo.
Maantana waxa weye Dhulbahanta iyagaa yidhi midnimaan rabnaa.
Marka waxaad leedahay marka hore ayagaa koonfurta isku dhiibay, haddana ayagaa iskood oga soo noqday.
Haa, uga go'ay.
Hadda marka
Marka beelaha kale ee Somaliland sida Gudubiirsi iyo Dhulbahante iyagu uma taliyaan, waxa weeye xaas ay qabaan ma aha.
Marka ma waxaas leedahay beel beel ooma dowladan karta, ayagaba Siyaad Barre la dagaalameen, waxay kula dagaalameen wax la mid ayn ayagana sameeyeen
Haa, cadaalad daradii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliyeed ee kacaankeeda ay kula dagaalameen ee adduunka dhan u aqoonsanay awoodda lahayd ee muunada iyo sharafta aan ku haysanay ay ku rideen, cadaalad daradii ay xilligaa dowladda ku rideen mid ka daran bay SCC kula dhaqmeen.
SSC ku sameeyeen.
Aan kuu saxo, aan kuu saxo, aan kuu saxo, aan kuu saxo,
Taasaa waxay sababtay SCC inay midnimada Soomaaliya ay dib u doonato.
Haye BR.
aan kuu saxo. Dadka degan gobolka Sool barigiisa ama Togdheer koonfurtiisa, midnimada Soomaaliya marka la eegayo waxba kama waxna kuma soo kordhin karaan. Ninka Laascaanood joogaa, Laascaanood buu calan buluugaa ka tegi kara, Hargeysa ma tegi karo, Burco ma tegi karo, Berbera ma tegi karo, Boro ma tegi karo, Ceergaa ma tegi karo. Marka ma Laascaanood baa midnimo ka heli karta? Waxaan u baahannahay meesha, waxaan u baahannahay, waxaan u baahannahay, waxaan u baahannahay midnimada marka la sheegayo ragga keene ee fura ee xidhaa waa reer waqooyiga originalka, waana beesha dhexe.
Adigu Sool iyo Sanaag hadday kaa go'aan maxaad keeni kartaa Sool iyo Sanaag?
60kii annagaa geynay Somalilandta la sheego, annagaa geynay nimankan
Sax, sax, sax. Oo ma kuwii aan xoraynay miyaa original ee sancadaha aan ka xorayn oo orkidhaalaha ee tunkiina la raranayay ma saasaad
Garaad
Okay, Captain,
ku ahaydeen?
Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac,
okay, Captain Serious, okay, sug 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 sug. Captain Serious iyo nin kala dhaho BR, nin walbaba waxaan rabaa
Midnimada Soomaaliya waxay ka go'daa iyo kala tageeda Garaad Jaamac Garaad Cali ayay ka go'daa muxuu ah coladow.
may waxaan rabnaa shacab Soomaaliyeed baana dhegaysanaya, warkana inaan si fiican u kala qaadano.
Sax.
Waxaan rabaa qof kasta qodobkiisa inuu si fiican loo dhegeysto. Marka ku soco BR.
Garaad Jaamac Garaad Cali, aabihii Ilaahay u naxariistee, waa ninkii lagu lahayaa garaad taariikhda.
Lagama been sheego. Ninka taariikhda ka been sheegaana maaha ibnu xalaal baa la dhahaa.
Sax.
Macnaheedu waxa weeye dadka reer SSC lixdankiina midnimo may doonayn. Ninka dadka midnimada doonayay ee lahaa ka nasiib ka nasaar sarreeyo munasqaamo sidii aan eegno waxa beesha dhexe. Beesha dhexe
Okay, idinkoo saale soo miina diiday dowladda Soomaaliya, miina dagaalamin, soo miina dhihin diyaarada nalagu duqeeyey, soo miina dhihin waana la baabiyey oo gooni goosad iyo Soomaaliya ka mid ma nihin, soo miin idinku miina sheegan?
Of course.
Haye, maxaad u diiday markaa reer Laascaanood in maanta dhibaatadii idinka aad sheegateen ee lahayn xasuuq waxaa
Haddana in la
Cadaalad darradii aad ka dagaalanteen inay iyaguna ka dagaalamaan maxaa diidaya dheh?
sug sug genocide, sug, genocide baa naloo geystay, waana la xasuuqay, nag hantidaanada iyo maalka anaga dadka anaga waa la baabiyaa dhahdeen. Arrintaas oo kale yaad idinku hadda samaysan oo la socota BR. Waxaad ogtahay in magaalada Laascaanood 1000 ruux wax dhan laga dilay, guryihii in la wada dudumiyey, dhibaato fara badan in loo geystay. Arrintii oo kalaad samayseen, maxaad u diidaysaa marka inay iyagu ay tabashadooda ay muujiyaan?
Reer Laascaanood mar walba waxa ay xaq u leeyihiin inay tabashadooda iyo sidoo kale ay go'aankooda masiirigaa gaadhaan. Anigu anoo ah muwaadin jamhuuriyadda ka soo jeeda waxaan ku hambaliyeynayaa meeshay rabaan inay aadaan, laakiin sharcigu waa sharci.
Meeshay rabaan. Okay, good, good, good.
Meeshay rabaan ha aadaan, laakiin sharcigu waa sharci.
Okay, aan ku sheeg meeshay rabaan. Sug, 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 kala sar.
Laascaanood waa waqooyi, waa British protected, waana Somaliland.
Maya, xaggee aadayaan? Xaggee aadayaan marka dhulku ay kula leeyihiin iyagaa iska lahaa, gumaystuhu ayagu la joogay isku mid dood ma dhulka adigu leedahay marka?
Meeshay doonaan ha aadaan, ha aadaan, ma lihiyan dhulka Laascaanood.
Haye, dhulka yaale, dhulka yaale,
Ninka waxaa le ninka reer Khaatumaa leh.
Laascaanood haddii ay Somaliland iyo British Protectorate ay tahay, carabka iga kac, haddii ay tahay maanta calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka taagani, maxaad ka qaban kartaa?
Ha aadaan meeshay doonaan, laakiin sharciyan aan kaala hadlooyaa. No matter, dhibaato ma leh meeshu doo.
Maxaad ka qaban kartaa? Calanka argagixisada waxa weeye carabiga ku qornaa kama taagna. Calanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Laascaanood iyo Buuhoodle maanta ka taagan iyo Taleex, maxaad ka qaban kartaa?
No matter, dhibaato ma laha. Calanku waa kii aan Hargeysa ka taago, dhibaato iguma hayaba. Calanka waa kii aan anigu taagayba, anaa uga horreeyo annaga.
Maadaama nimankan 33 sano ay shacabkooda ku qulaaminayeen inay dowlad yihiin, dowladnimadana waxa weeye haraati lagaga dhuftay. Waa nimankani waxa weye waa wan gowracan geeda kama gudo.
geeda kama gudo.
Marka waa niman sakaraada, shacabka waxay ugu sheekeynayeen 33 sano yaa waxaa lagu soo afjaray 7 bilood ama 20 saacadood lagu soo afjaray.
Okay, BR, one question.
Calanka.
Maya, BR, dhegeyso, su'aalan ku weydiiyo. Waxaan rabaa SSC nimankan Khaatumo. Waxaan ognahay maamulka Somaliland markuu 91 burburka Soomaaliya u dhacay inay ay israaceen oo isku raaceen waqooyi ahaan, waqooyi baa la isku dhahaa, ay isku raaceen. Marka waxay samaysteen maamul, maamulkaasoo lagu magacaabo Somaliland. Marka maamulkuna wuxuu ku midaysan yahay beesha Godobiirse, beesha Dhexo Isaaq iyo Dhulmaanta, waa saddexda qabiil ee ugu waaweyn iyo beelaha yaryarka oo kale soo raaca. Maadaama sidaa ay tahay, godob waxay tirsanhayaan beesha Dhulbahante in beesha Isaaqa, beesha Dhexe ay u geysatay gumaad fara badan, dhibaato fara badan iyo shaati dowlad loo soo xidho qabiil looga dhigo. Arrintaasay ayay ka gadoodeen. Hadda waad u jeedaa dagaal baa dhacay, dhulkana annagaa iskale, awoyaanada abahana nooga dhigtay dheheen, Ingiriiskuna hadduu gumaysa annagun buuna gumayso nala joogay dheheen. Marka dhulka Dhulbahante Isaaq inuu qaato miyuu rabaa?
Midaan hal midaan kuu sheegaya, halka midaan kuu sheegaya waxa weeye, horta annagu haddaan reer waqooyi nahay ama dadka Burciya Hargeysa iska le aan nahay, calanka buluugga wax xasaasiyada kama qabno.
Ingiriisku ugu wada gumaystay.
Oo waa cawaalaha iyagiiba, waa ku Sheekh Bashiir u dhintay, waa ku Faarax Oomaar u dhintay, waa kuwa hadiyeyo badan oo qaranka ay u dhinteen, waa ka Muuse Ismaaciil Yuusuf Qalinle uu leeyahay haddii aanan calankaygow dhuux cadaawo kuu karin. Waa ragga calanka kaanuweysina, waa ka nasiib ka nasaar sarreeyo munisqaamo, dhibaato kuma qabno, waa calankayga, waa soo ceshan karaa.
Okay, maxaad ku diideen marka? Maxaad ku diideen? Maxaad ku diideen? Sug, okay, maya, sug, maxaad ku diideen marka?
Laakiin Laascaanood oo calan buluugaa laga taagaa qadiyadda jiritaanka Somaliland marnaba ma jira habaabinayso. Taa ku biyo cab.
Isaguna waxaa leeyahay Laascaanood iyo Buuhoodle calanka buluugga uu ka taagan yahay, ictiraafka beenbeenta ee shacabka iyo maatada beesha Isaaq aad ugu sheekaynayseen 33 sano aqoonsi ma helaysaan?
Dhibaato uma arko, dhibaato uma arko, waa ka maarmaa, waan ka maarmaa Laascaanood iyo Buuhoodle, waan ka maarmaa.
Asmaqal, asmaqal, asmaqal.
Ilaan waxay ugu sheekeynayeen shacabkooda inay aqoonsi helayaan, iyadoo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex calanka buluugga uu ka taagnayn ayay ictiraaf waayeen. Maanta uu ka taagan yahay ictiraaf ma helayaan?
Waa
Okay, marka ega Kabtan Serious,
Oo beentii Muuse Biixi Siilaanyo ma sii shaqaynaysaa?
ictiraafka.
Su'aalan ku weydiiya marka, Kabtan Serious. Somaliland waxay ku doodaysaa dhulkan waxa wey waa British dhulka uu gumaystay oo gumaystihii maxaan ku dhaha Britishka wada gumaystay, waxaana la isku dhahaa Somaliland baana la isku dhahaa.
Sax. Sax. Sax.
Marka ayadoo sidaa ay tahay waxay kuleeyihiin annagu haddii la soo celiyo xuduudka NFD ay Kenya ku leedahay oo ay Kenya qaadatay iyo midka Ethiopia ay leedahay Soomaaliya ee loo yaqaano Soomaali Galbeed loo yaqaano, labadaa haddii la soo celiyo oo Soomaali shanta geesa Soomaaliya ay dib ugu soo noqdaan, annaguna waan soo noqonaynaa, waxay dhaheen dib aan u soo laabanaa.
Sax. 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 Lagu daray. Sax. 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 Sax.
Laakiin hadda waxay ayagu ku doodahayaan inay yihiin nin walba xuduudkii meeshii uu loo xodeeyey gumaystihii ee uu hadda fiirsanayo yaan ka mid naha, African ka midna.
Sax. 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 Sax.
Marka dhulkan annaga xaq ulay dheheen, dadkan koonfurta ka imaadayna waa dad soo duulay oo dhulka ku soo duulay, dad soo duulayna waan iska dhicinayna.
Marka weligood sax. Weligood doodooda ha qabeen. Waxa weeye NFD na ma soo noqon mayso. Muxuu ahaa, Ogaadeeniyana soo noqon mayso.
Somalilandna waxa weeye ictiraaf iyo dowladnimo heli maysa. Calanka buluuga waqooyi saas u kala dhantaalaan, haafna calanka carabi ku qoran uga taagnaan, haafna waxa weye calanka buluuga uga taagnaan. Soomaalina halkaasi weliga taagnaanaysa, jugjugu meeshaada joog wey. Ilaan iyagaa waxa weye dowladnimo sheeganayay oo ictiraaf waxa weye nimanka caddaanka gumaysanayay ee awooyooda raranayay, caddaanka waxa weye isku xagxagayay. Marka caddaanka isku xagxagayeen, ictiraaf wuxuu siin waayey Laascaanood iyo Buuhoodle calanka buluuga uusan ka taagnayn. Maanta uu ka taagan yahay ma siinaya. Marka beentii ay shacabka Siilaanyo iyo Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Bixi ay ku qulaaminayeen 33 sano in lasoo afjaray, Isaaq ha ogaado. Isaaqna waxa weye dhulkiisa ha iimaansado, dowlad goboleed Isaaq laan la dhaho dowladda federaalka hoos timaadana ha ka dhisto.
Okay, PR aan ku siiyo. PR, waxaad og tahay hadda in dowladdii federaalka Soomaaliya wasiirada iyo xildhibaanadeed ay kusoo qulqulahayeen oo hadda ay joogaan magaalada Laascaanood. Waxaan aragnaa calankii buluug ahaa ee Soomaaliya in laga taagay magaalada Laascaanood. Waxaa kusoo qulqulaysa wufuud fara badan oo heer caalamiina magaalada Laascaanood ay kusoo qulqulaysaa. Hadda gacanta waxba ooguma jiro ee maamulka adiga hadda aad taageersan tahay ee Somaliland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa. Maxaa talo ahoo hadda ay qaban karaan ama la gudboon, maxaad dhihi kartaa?
Somaliland waxaa gacanteeda ka maqani maaha gobolkii Sool ee waa degmadii Laascaanood.
Ko Ko.
Hadalku waa saas xaqiiqadiisu.
Gobolka xuduudkiisa waa og, ogna waa la joogaa.
Maya, og maahan.
Ha, waa xagge, waa xagge?
Degmadii labaad ee gobolka horta dhulyaqaan ma taha.
Waa maya, waa sidaa anaga khariirada hadda aan ka fiirino ogna.
Laascaanood markay Laascaanood markay tahay degmada koowaad ee gobolka Sool, degmada labaad waa tuma?
Aha. Mooyi, noo sheeg adigo adaa naga yaqaanay.
Degmada labaad ee gobolka number one markay degmada koowaad tahay Laascaanood, degmada labaad waa Caynaba.
Haynama waa hay.
Caynaba calankii Somaliland baa ka taagan.
Ko.
Gobolkii Sool kalabar bay Somaliland ka arrimisaa. Waxa gacanteeda ka baxay waa 50%. Kodkii kale Somaliland baa gacanta ku haysa. Dhibaato laguma qabo. Nin Xamar dolaale kaga yimi oo Laas ka yimi oo haddana Britolo noqonaya, wax dhibaata kuma qabno.
Okay, marka ma okay,
Calanka buluug oo dhibaatana kuma qabno Somaliland weligeed way taagnaanaysaa.
okay, su'aalan ku weydiiye. Marka ma waxaad rabtaan inaad qori afkii iyo xoog kusoo celisaan Laasacaanood, misena waxaad rabtaan inaad siyaasad iyo qalin aad kusoo celisaan?
Laascaanood dadka degani waa dad xiriir ah oo reer la Somaliland ah, waana dad midnimada Somaliland jecel kana jecel beesha dhexe. Beesha dhexe ayaa gabtay waajibaadkoodii Somaliland la wada leeyahay.
Hay.
Xaq bay u leeyihiin reer Laascaanood inay bal walaalahay reer koonfurna nala soo arkaan oo ay Puntland nala soo arkaan oo ay meel kasta oo ay dantooda ku jirto ay aadaan. Laakiin Somaliland uma dhuntunayso calanka buluugga ah oo laga taago magaalo madaxda gobolka Sool.
Marka waxaad qirtay ood ogolaatay miya inay go'aan oo calanka buluuga ay raacaan? Saas waad qirtay sooma?
Soo eega, la soo eega, la soo eega.
Okay, waad ogolaatay. Okay, marka hore laakiin waxaad ku doodaysay in ay ka mid tahay Somaliland ay ka mid tahay oo calanka uu ka taagnaa,
Sharciyan, sharciyan,
Durbaba wuu isdhiibay.
laakiin hadda waad ogolaatay, waa isdhiibtaad moodaa.
sharciyan, sharciyan, waxna waa sharci, waxna waa rabitaanka shacabka. Sida sharciga ah 30 sano ayay Somaliland leedahay Soomaaliya ka go'na.
Laakiin weli su-aashaydii si sax ugama jawaab aan ku weydiiyey waxay ahayd ma qori baad ku xalin doontaan misena wax qalin baad ku xalin doontaan?
Aan fahamsiiyo, waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa. Wada hadal iyo istanaasul ayaa arrinta Laascaanood lagu dhammayn doonaa maalmaha soo socda iyo mustaqbalka. Laascaanoodna Hargeysaa looga talin doonaa mar kasta.
Okay, Captain Serious, ninkii reer waqooyigaha magaalada Hargeysa ka imaaday waa kan wuxuu leeyahay marna wuxuu leeyahay calanku hasoo Puntland hasoo dhadhamiya hanala arkaan bal waxyi, marna wuxuu leeyahay halkana looga talin doona.
Sax. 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 Sax.
Hadalka waxaad badda xoog frustration inuu ku khalkhal ugu dhex furan yahay oo kala hadal ah.
Sax. Sax.
Adigu seed u aragtaa Laascaanood ma sidan bay ku tegi doontaa oo Somaliland kaga goosan doonta ku tagtay, misena waxa weeye way kusoo laaban doontaa? Say kula tahay maadaama aad adigu kamid tahay.
Saxafi colaada, horta Laascaanood keliya maaha, meeshu waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobolka SSC Khaatumo State. Saasuu waxa weeye Somaliland kaga furtay, waana maamul goboleed toos u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maamul goboleed lamida Jubbaland, Puntland iyo waxa weeye Somaliland lamida weeye. Somalilandna waxa weeye Isaaqna dhulkiisa ha iimaansado, dhulka Isaaqland la yidhahdo. Anu Somaliland Soomaalida dhulka degto dhan baan u aqaanaa. Isaaqland dhulkooda ha aqoonsadeen, dowlad goboleed ha ka dhisteen, dhulkooda ha iimaansadeen. Dhulbahanta iyo waxa weeye Fiqishini iyo nimanka waxa weeye midnimada Soomaaliya aaminsan yaysan ku xisaabtamin, saasayna ku tageen. Dowladda federaalkana way aqoonsatay.
Okay, waxaan ugu soo biiray Captain Goni oo arrimahan aad oga falan qoda. Goniyow, soo dhawow marka hore. Marka labaad, meeshan waxaa isku helay laba nin oo PR oo taageera maamulka Somaliland iyo Captain Sira isagana taageera koonfurta Soomaaliya SSC. Balse aad u aragtaa doodooda?
Horta dadka inay doodaan oo nin walba ra'yigiisa dhigto waa fiican tahay.
Laakiin waxaa macnaha aad macnaha aan u wanaagsanayn in indhaha faraha la iska geliyo ama in qadiyadda iyo qabiilka waxyaabaha aada loogu dheeraado. Aniga waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, qof walba horta Soomaaliya walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Soomaaliya hadday kala adkaanayso, weligeeda kala adkaan lahayd. Muqdisho iyo meel walba laisku dagaalayna weli wax la kala adkaaday iyo qabiil la tirtira ma jiro. Waxaan dhihi lahaa reer SSC waxay dareemeen inay culays ku yihiin reer Somaliland. Waxaana markaas waxay ku fiican tahay in reer SSC sida ay warku u yahay in maamulkooda loo daayo, ayagu ay dhistaan, hadday berri iswadi waayaan inay Somaliland ku biiraan ama inay Puntland ku biiraan.
Oo mala hadda waxaad leedahay inay xoogo horta tasti laga qaado oo la fiiriyo bal maamulka inay fiiriyaan Somaliland.
Ha, maamul ay samaysteen. Ha, maamulkooda ay inay tijaabsadaan inay hore isku wadi karaan ee markaasi loo daayo. Laakiin in la dhaho British Somaliland macnaha dhulka ha ka guuraano, dhulkana maxaa la dhahaa meesha ku yaala dadkana ha guuraano, taas ma soconayso. Boqolaal sano hore ay ku dagaalameen dadkooda ku dhamaaday. Marka taas suuragal ilama aha. Marka waxaan dhihi lahaa SSC Khaatumo maamulkeeda ha loo daayo. Maalinta ayagoo isku arkaan inaysan iswadi karin, ama Puntland ha ku biiraan ama Somaliland ha ku biiraan, laakiin inta ka horeyso maamul federaal Soomaaliya iyo dowladda federaal Soomaaliya hoos taga ay noqdeene ha loo daayo, hana la tijaabiyo, waxyaabaha kale ha la iska daayo, dagaalkii foodad ha la iska daayo.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta wufuud aad u fara badan iyo kusoo qulqulaysa maanta, xitaa kuwa waxaa imaaday qurba jooga oo dibadaha ka imaaday iyo kuwa kaloo heer caalamiya. Shalay waxaa imaatay dowladda federaalka. Seed u aragtaa maamulka? Waxaa kusoo qulqulahaya dad aad u fara badan.
Dadka waxay usoo qulqulayaan dee xabadii Gooja Cadi ka socotay ee fogaatay.
Sax.
Xabadii markay fogaatay ay tagtay duleedka Oog iyo Gumeys ay tagtay, dadka Soomaalida kusoo dhiiran kalaan.
Marka ma indhaindhayn hayaan mise dadku maalgashi bay u socdaan misena qaabkay u socdaan?
Dadka qayb ka mid a horta waa dadka qurba joogta ahaa oo deegaanka kasoo jeeday, kuwaasna dadkoodii ay soo booqanayaan. Kuwa kalena ee Soomaaliyeed ee xildhibaanada ahna waxaa waaye SSC Khaatumo maadaama guul ay gaartay, maamulna ay samaysatay, maamulka inay dhiirigeliyaan ay ugu tageen.
Sax.
Marka dowladda federal Somaliland wafdiga ay soo dirtay waxay leedahay SSC Khaatumo waan ka warqabnaa inay maamul noqotay, budgetkooda iyo howlahoodana waa lagu darayaa. Wax alla wixii ayagu ay tabanayaan iyo wixii culays ay dareemayaan dowladda hala wadaagaano. Dowladda federal Soomaaliyana qaabka u taageersan tahay iyo maxaa fikirkooda iyo sida soo dhaweynta u sameynayso iyo guusha ay gaareen hala wadaagta reer SSC. Marka labada dhinacba saas ayay ugu imaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa marka SSC Khaatumo waa maamul madax banaan, calanka Soomaaliyana doorteen, ha loo daayo calankooda, dowladnimadooda ha loo daayo. Maalinta Somaliland waxay ku andacoonaysaa in dhulka ayagu ay leeyihiin, SSC na iswadi karinayso, bad lahayn, badda midna waa dhanka Puntland, midna waa Somaliland, ayagu wax bad ay leeyihiin malahan, saasay leeyihiin. Marka haddii ayagu badda qolada ay la wadaagaan awalba canshuura laga qaadi lahaay, waa iska caadi. Marka waxaan dhihi lahaa maamulkan dadkan ma la tirtiri karo, dhulkooda looma diidi karee, dhulkooda maadaama kusugan yihiin faraha laga qaadan dhihi lahaa.
Faraha laga qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo dhexda nagaga soo biiray iyo Captain Serious iyo BR oo labaduba midna taageersanaa ee maamulka Somaliland ee fadhigiisa uu yahay magaalada Hargeysa, midna taageersanaa SSC. Kheerta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay qodobada warkeena intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan midkan mid lamida aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.